Dhammaan waxaan salaamayaa dadka muslimiinta ee khayrka jecel ee samafalayaasha ah yaan salaamahayaa, ee muxsiniinta ah. Salaan kadib, reerkan meeshan degan een u joogo ama aan dhex fadhiyo waa reer aada iyo aad u tabaalaysan. Waa shan caruur ah, hooyadood iyo aabbahood. Aabbahood uu yahay 80 jir xanuunsan, afka la hayo, indho aan lahayn, luga aan jirin, gaarigaas gaari curyaanka ah lagu riixo, guri sariirta lagaga soo qaado ama dhulka lagaga qaado, ma aragtaayey, bannaanka lagu soo fariisiiyo, kadibna meeshii laga soo qaaday ee dhulkee dib loogu celiyo. Shantaa caruurta ah cid u shaqayso ama cid maaragtaayey gacanta ku hayso ma jirto. Hooyadood naftigooda waa ruux ayada naftigeeda aan maaragtaayey wax weyn duqaa dhaamin. Afkeeda nafteeda, carabkeeda, hadalkeeda si fiican ooma saxno oo qof sidii loogu talagalo u hadli kara ma ay aha. Ayada naftigeeda waa qof maaragtayey ma aha ruux maaragtay caadi ma aha. Saas darteed shantaas ilmood, hooyadood, aabbahooda waayeelkaa 80 jirkii xanuunsan, indho lahayn, een luga jirin, ee gaari curyaankaa dul saaran, een sariir lahayn, een hooy lahayn, een maaragtay joodari lahayn, een darin lahayn, een guri lahayn, een musqul lahayn, ee wax u shaqeeya aan jirin, ee cunto aan lahayn, reerka ayaga ah yaan si naxariis lah waxaan u codsanaynaa ama aan u codsanayaa dadka muslimiinta muxsiniinta ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maaragtay gacantooda uu waxgeliyey inay si naxariis lah ugu maaragtay ay maaragtay ugu samafalaan oo ay wax u soo gaarsiiyaan. Allah subxaanahu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: "Wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi." Qofka qofka walaalkii intuu u gargaarahayo, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala u gargaarahayo. "Man satara musliman satarahu Allah." Qof muslim qofkii asturo, Ilaahay baa asturahayo, yuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Rasuulka Ilaahay wuxuu leeyahay: "Man yasara mucsiran yasara Allahu calayhi fi dunya waalaakhira." Qof muslima culayskiisa qofkii fududeeya oo Ilaahay dartii u fududeeyo, Allah subxaanahu wa tacaala adduun iyo aakharaba asagana umuurihiisa iyo culeysyadiisa fududayn. Saas darteed waxaan si naxariis leh oo aada u nugul aan uga codsanaynaa oon u baryaynaa dadka muslimiinta, khaasatan Soomaalida, inay dadkaas maaragtay qoyskan baaba'a ah, shanta caruurta een dugsi lahayn, een iskuul lahayn, een hooy lahayn, een gogol lahayn, een maaragtay biil haysanin, Ilaahay dartii inaad maaragtay aad gacan uga geysataan, Ilaahay dartii aad u caawisaan, Ilaahay dartii aad ugu dhistaan, Ilaahay dartii waxbarasho aad u geysaan, Ilaahay dartii gogol aad ugu samaysaan, Ilaahay dartii aad cunno ugu samaysaan, Ilaahay dartii aad biil ugu hagaajisaan. Ninkaa waayeelka muslimka ee 80 jirka ee intaa islaamnimo kusoo gaaray, een dhaga lahayn, ee indha jirin, een lugo jirin, ee camoorka dul fadhiya, ma gaari curyaanka ku dul fadhiya, inaan Ilaahay dartii ugu gurmano, Ilaahay dartii ugu gargaarno yaan ka codsanaynaa. Muslimiinta si naxariis leh ayaan uga codsanaynaa. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin.
Magacay waxaa la dhahaa Seyno Maxamed. Hooyo haysata shan caruur oo midka u weyn yahay 10 jir yahay. Caruurta aabbahood waa ninkan curyaanka indhoolka halkan fadhiyo, waa 80 jir. Guri ma haysano, raashin ma haysano, gool ma haysano. Meeshan dunsana gadaashanada hoy noo ah, dhulkaan saaxanaa. Aniga, ninkan waayeelka iyo caruurta dhulkaasaan saaxanaa. Caruurta wax u shaqeyn ma laha. Ani aabbahood oo 80 jir oo indhoolan gedgediyaa. Aniga caruurtii asaga macluul iyo dayac baan hayaa, waan rafaadsannahay, musqul ma haysano, habeenka gaajaan ku saaxanaa, dad dariska wax noo keenin. Dadka muslimiinta waxaan ka codsanaynaa, caruurta waxbarasho waxaan ku geysano ma haysano. Waxaan naga codsanaynaa inaana soo caawisaan. Soomaaliya soo caawiya, ummadda Soomaaliyeed.